هلا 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 هلا. أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaantiin ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. MMS guriba ku barateena maanta waxay joogtaa magaalada Arizona ee dhex mushaaxaysaa. Magaalada meesha quruxda badan oo geedaha leh baan waxaan ku cabaayaa qoraxdaas qabow ma leh, waa qorax baan waxaan ku cabaayaa green tea oo qabow ah, nice ah. Ha, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax walba waa sheega adduunkan, wax aanan idiin sheegin oo dhiman waa yaryaha. Wax kasta waa idiin sheega. Maadaama aan wax kasta idiin sheegay, sidee maxaan rabnaa marka? Ya, maxaan rabnaa? Geedkii dhagaha waa soo gatay, laakiin masad abgaraysan. Maxaan rabnaa marka? Wax kasta waa sheega. Hadda sheeka waxay maraysaa in aan action muujiyo, inaan action muujiyo. Sheeka waxay hadda maraysaa actionka inaan muujiyo, inaan raqleeyo, inaan farxo, inaan qoslo, inaan wax kasta oon soo jeedinayo aan ku soo jeediyo, you know what I mean? Inaan wax kasta oon soo jeedinayo aan ku soo jeediyo aniga oo action jeedinayo. Okay, haweenka Soomaaliyeed baan anigu u hadlaa. Maanta dukaan baan tegey, dhalaa ii furmi weyday. Dhala maalmo dhaweyta aan idin tusaayey ayaa ii furmi weyday. Dhaladii baan keenay dukaanka. Waxa weeyaan, dumarku markay arkaan qof dumara oo kale way respect gareeyaan. Ya, way respect gareeyaan, way ka xishoodaan. Anigu waxaan ku jiraa sidii aan u heli lahaa farxad, sidii aan u heli lahaa caafimaad, sidaan ugu noolaan lahaa happiness. Inaan happy ku noolaado baa aniga danta iigu jirta, dadkaygana aan baro siday farxad ugu noolaan lahaayeen. Anigu waxaan ahay qof hadalka jecel oo jecel dadka inay wax u soo gudbiso. Anigu waxaan ahay hooyo caqli badan oo wixii ku dhacay rabta inaysan ku dhicinin dumar, caruur, rag, qof kastoo bini aadana inaysan ku dhicin ayaan doonayaa baan ahay. Anigu waxaan ahay qof geesiyad ah oo hadli karta. Waa hadli karaa, waxaan u hadli karaa wax kasta oo dhaca inaan kuu soo gudbin karo. Anigu uma nooli nin iyo naag. Anigu waxaan u noolahay naftayda. Okay, naftaydaan u noolahay, soo maaha? Queen MMS waxay u nooshahay nafteeda. Anaa isu nool. Maadaama anigu aan isu noolahay, kuma nooli adiga. Waxaan kuu noolahay inaan wax ku baro. Okay, anigu intaan baraha bulshada ku jiray, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa waxaa loo geystay dhibaato xagga guriga, guurka, furniin, ilmahoo laga qaato. Haa, annagu markaan dumarlaandiisnahay, intaasoo dhibaataa gabdho dumarlaana soo gaartay. Waxay u qabaan inaana ka warqabinin, laakiin waa ogaha dhibaatada la idiin geystay oo dartay la idinku geystay, waa ogaha. Anigu meeshaan fadhi dheer kama lihi, lugaynayaa. Anigu gaari ma haysto, meeshaasaan fadhiyey. Okay, cabbitaankaygina waa kan, wax iga yaalla ma leh. Waa inaan cabbitaankayga qaato, waa in aan lugeeyo gurigaygii, inaan lug ku gaaro. Jidka anoo maraya qof i odhanaya "Maxaa wax u duubaysaa?" ma jiro. Balaasadaasaan ka soo baxay quruxda badan, oon biyaha ka soo gatay, oon dantaydii dhala ii furmi weyday. Dhalo aan ku cabbaayey maalin dhaweeta idin tusaayaan lahaa, CBD baa la dhahaa, baa ii furmi weyday. Marka dukaankaan geeyey, ayagana waa u furmi weyday. Marka ownerkii dukaanka iska lahaa ayaa loo geeyey. Anu magaalada saanan ku maraa, ma ujeedaan surweel inaan marayo? Because I'm American, you understand, guys? Ma ahan dadkeenna in la xukumo oo xumaanta lagu xukumo. Waxaa dadka wax loogu sheegi karaa wanaag iyo xurmad iyo xushmad. Anigu magaalo waxaan joogaa kulul oo la yidhaahdo Arizona. Ya, Arizona la dhahaa magaaladan joogo. Anigu meel qabow waan ka soo carara, waa laiga soo ceyrsaday, weliba rag baa iga soo ceyrsaday. Meeshaa quruxda badan oo.
Ma joogo meeshaan, beautifulka baan joogaa. You understand? Meeshaan taagnahay quruxdeeda waa kana MMS halkaanaan kuu taagna, soo maaha? Soo waxaad rabtaa intaad anigoo dalkaygii jooga oo maskiina isoo qaxisay in aan waxaad doontid iga samaysatid. Dukaanka aan kuu sheego, aan ku dhaho si bahashaan kuu sheego, aan ku dhaho CBD baa la dhahaa, waa geedan. Dukaankan gabar baa iska leh. Waa kana alaabtiisa. Waa dukaanka aan ka imid, waa alaabtaan idin tuso. Gabar baa iska leh. Halkaasa waxay ka suratay calan bay suratay in ay tahay xor, inay tahay qof xor ah. Halkaasay calan ka laalaadsata. Maxay ku tiri? Alaabtaasaan gadaa. Maxay xaq kuugu leedahay inaad ka gadatid iyo inaad ammaan siisid? Wax u dhexeeya ma leh. Haddaa u baahan tahay, buy it. Haddaadan u baahnayn, leave it alone. Lifekeeda oga leexo. Okay, ma ahan drug. Okay, license ma haysato, drug ma gado, laakiin wax maskaxda noo dejiya bay gadaa. Annaga dhibaatadu annagay nagu dhacdaa. Thank you. Annagay dhibaatadu nagu dhacdaa maadaama aan dumar nahay, hooyooyin baan nahay, carruur baan korinaa. Dhibku annagu nagu dhacaa. Baabuurku waa kaa istaagaa, waa lagu xurmaynaa, waa lagu sharfaa. Hooyaa nahay, gurigayga baan u lugaynayaa. Shalayna maxaan wadan jiray? Gaari. Okay, maantana waa lugaynayaa. Maxaan rabaa? Healthy. Ha, biyahaygaan wataa, waa tea ya, waa shaah ya, waa green tea. Waa green tea. Bismillah walaal. So waa nice, waa happy. Halkaan maxay kuu caddaynaysaa? Dukaamadaasoo dhan baa ku yaalla. Intaasoo dukaanaa ku taalla halkaan: Target, Old Navy, Bath and Beyond, DSW iyo Chipotle miyaa la dhahaa? Anyway, wuxuu doonaba ha ahaado. Waddankaas waxaan joogaa anigu nabadda ah un xorriyadda ku marayo, waa waddankaygii labaad ah baan joogaa. Okay, aniga waxaan u hadlay inaan dhibaatada aan qabo ka hadlo. Maxaa gabadhii i raacday ama gabadhii i support garaysa maxaa loo harass gareeyaa? Maxaa loo leeyahay yaan lala hadlin? Aniga ma nin baan ahay mise naag? Aniga ma nimankaan dhaha i raaca? Gabadhii i raacday maxay u ceyrsteen? Waa su-aal. Waa dadka inay xukuntaan baa rabtaan oo leedihiin. Waxaa leedihiin ma jiraan. Qof kasta caloosha hooyadiis, qofka ugu badan baa ama mataan ahaa ama saddex qof ahaa ama laba qof ahaa. Inta kale keli keli baa ku dhalatay. So xataa qof qof leh ma jiro. Saasay tahay. So waxaa rabtaan, Soomaaliyay, inaad dadka lahaataan, laakiin dadkii anugu maxaan bara? Dadka inay hadlaan inyow inay ku diidaan baan bara. Adigoo madax ah oo dowladda Soomaaliya madax ka ah baa waxaad sheegaysaa been. Marka wiilal yaryar oo se ii dhegaysanayeen yaa oo ii maqlaayeen baa soo fadhiisanaya, markaasay warkaagii feenfeenanayaan, haye, oo beentaadii oo dhan bannaanka soo dhigayaan oo ku leeyahay waxaanu been ku sheega. Maxaa ku dhaqa marka? Wax ku dhaqa ma lahan. Ceebtaadii baa bannaanka taalla. So imbesh MMS run bay sheegtaa. Bar inta dumarland anigu aan ku jiri jiray ama aan ku jiro maanta, inta gabar dumarlaandiisa oo la furay, gabar haddana ka hadli kartaa kuma jirto. Gabar kasta waa la dulmay, waxaa lagu dulmay. Maama Malyuun bay la socotaa. Gabar dhihi karta waxaasaa la igu furay, MMS inaan la socdaa la igu furay, kuma jirto. You understand? Ha, laakiin waxaa lagu furay? Gardarro, dulmi baa lagu furay gabadhaas. Laakiin haddana at the meantime kama hadli karaan. Ha, ma dhihi karaan MMS baan taageernay, waa woman. MMS baan taageernay, waa hooyo. MMS baan taageernay, waa victim. MMS baan taageernay, gabar dhihi kartaa kuma jirto. Gabar walbaba waxay leedahay jabkaaga qarso. Waa lagu furay, waa lagu dulmay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, guys, wax qalada maynaa samayn. You doing very good, you smart. Hi, how are you? So wax qalad ah oo aad suubiseen ma jirto. Waxaad taageerteen gabar, waxaad taageerteen hooyo, waxaad taageerteen qalad igumaynaan taageerin, xumaan igumaynaan taageerin.
Ha iska dhaadhicinina, yaan been la idiin sheegin. Sida nimanka inta beenta la soo fadhiistay hadda leh qalad baan ku raacna, qalad baan ku taageerayna, wax xoolanimo dad bay u nool yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaynaa qalad igu raacin, wax saxa igu raacdeen. Laakiin waa la idin dhiba, waa la idin dulma. Waxaa lagugu dulmay xaqii qofkii sheegayaad raacday. Yaa xaqa qofkii sheegayey baa raacday. Waxaa lagugu dulmay xaqa ha raacin baa lagugu dulmay, waa kaa xoog badnaa. Laakiin don't worry, waa imaanaysaa rightku. Womanku adduunkan right baan ku leenahaa, laakiin languageka aan ku hadlo baa wuxuu ahaa af Soomaali. That's why baan 4 sano dad badan ii maqlin. Haddaa give up garaysid, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Don't ever give up. Ha dadka u hiiliya maalintaan gaaro ya oo bini aadanimada yaqaano, maalintaan gaarno, maalintaas baa waxaa ogaan doontaan inayna khaldanayn ee sax a ahaydeen. Gabar kastoo Dumarland ahayd oo ka tagtay Dumarland, still waa ognahay xaaladdaa ku shuban tahay, xaaladdaa ku tirsan tahay, dhibaatada lagugu hayo, in Dumarland dartiis lagugu furay, MMS darteed in lagugu furay, inaad haddana u qarsanaysid. Waxaasoo dhan waa kula ognaha, dadku ogeyn ma nihin. Dadka therapyga maalinta loo sameeyo ugu horreeyo loo sameeyo waxaa laga dhigayaa gabdhihii hore oo Dumarland baa laga dhigayaa, because dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Dad la iloobayo ma ahan. Ha meel kasta ha ku hareen. Kuwa maanta jooga hadday haraan xataa, still waxaan taaganaha ya maalinta aan gaarno inaan idin garab istaagayo, ya inaan idin garab istaagayo, inaan idin leeyahay way dhacdaa. Taasaan idin sheegaya. Sababtu waxaa weeyaan qof bini aadana oo maalin walbaba dhib u dulqaadan kara iyo ha lagu caayo iyo ha lagu dilo, qof maalin walbaba u dulqaadan kara ma jiro. Qofka bini aadamka skin buu leeyahay, wuu danqanayaa, wuu xanuunsanayaa, wuu naxayaa, waa la dhibayaa. Xagee aada? Kan iyo kaasba. So waxaan idiin sheegayaa waa laydii ogyahay. Sow annaguba dumar baa naha, waa soo dhibaatoonna. Haddaan waxyaalo badan idinka sheegayna, waxaan idinkaga sheega soo waxa idinkuba oo supporter keliya ahaa aad u adkaysan weydeen ba anigaba aan la qayliyaa oo aan wax idinka sheegaa. Jidkaasaan goynaya, sidaas baan wax idinka sheegaa. Ee maahan xumaana idin xumahay ama nacay baa idin nibcahay ma jiro. So waa ka baxaynaa, laakiin wax kasta adduunka jira waxay leeyihiin bilow iyo waxay leeyihiin iyo dhammaad. Meeshaan museum baa ku yaalla, Chandler Museum baa la dhahaa. Halkaanu ku qoran yahay Chandler Museum. Ma ujeeda Chandler Museum? Weli ma gelinin. Insha Allah waa try garayn doonaa inaan one day aado. Marka waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, ha waxaan oo dhan waa Chandler Museum. Halkaas waxaa ku yaalla mallka Chandler. Halkaasoo dhan waxaa ku yaalla mallka. Magaalo qurux badan oo summer camalaan joogaa, meel qabow ma joogo. Okay, farxaddaydaa dhisan, happygaygaa dhisan, because waxay rabaan inay farxadda kaaga ciyaaraan oo happyga kaaga ciyaaraan oo nolosha kaaga ciyaaraan. Bismillah. No, ma dhacayso. No, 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 ma dhacayso. Intaas ka badan inaan hadla ma rabo. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka ii saara, thumb upka ii saara, ii share gareeya. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Reer TikTok baa ii soo haray. Reer TikTok, wallaahi jaalkay baa tihiin, aad baan idinka hela shaqada aa wadataan. Soomaali ha u joojinina. Reer Afrikaa ku jira, reer Ameerikaa ku jira, reer Australia ku jira, reer Yurubbaa ku jira, reer meel walbaa ku jira. Kulligeen Soomaali baynu nahay. No aamus, no aamus, no qaris. So waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.